Dowladda Itoobiya waxay walaac xoogan ka muujisay amnigeeda gudaha, iyadoo sidoo kaleeta sheegtay in khatartaasi amni ay kaga imaan karto gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dalkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si dadban u sheegay in Itoobiya khatar amni ay kaga imaan karto gudaha dalka Soomaaliya. Khatartaas ayaa la sheegay amaba loo fasirtay inay tahay ciidamada Masaarida ah ee ka mid noqonayo howlgalka cusub ee AUSOM ee ka dhaqan galay gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalkaas ayaana waxaa qayb ka ah ciidamada Masar, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan Masaarida ah ee ku sugan Soomaaliya amaba soo gaari doona ayuu taliyaha ciidamada dalka Itoobiya waxa uu markaasi si dadban u sheegay in ay khatar ku tahay amniga dalka Itoobiya, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Itoobiya iyo sidoo kaleeto dalka Masar. Khilaafkaas oo salka ku haya biyo-xireenka webiga Niil oo muddana soo jiitamayay. Taliyaha ayaa waxa uu markaasi aad uga hadlay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya aad loo sugo. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ku kala jooga laba nidaam, kuwa ka tirsan howlgalka iyo sidoo kale kuwa aanan ka tirsanayn. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in ay isku dhacyo ka imaan karaan Soomaaliya gudaheeda amaba laga dheehan karay hadalkiisa, kaasoo u dhexeeyo ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kaleeto kuwa Masaarida ah ee ku wada sugan gudaha dalka Soomaaliya amaba Masaarida oo dhowaan soo gaari doonto Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu aad uga hadlay in uu arrinkaasi saameyn ku yeelan karo guud ahaan amniga gobolka, uu markaasi curyaamin karo nidaamka dowladnimada ee wadamo badan ee haatan ay ku naaloonayaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhowaan waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi dhanka difaaca ah, kaas oo u oggolaanaya dowladda Masar in gudaha dalka Soomaaliya ay keensato 10,000 oo askari, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee ka hana qaadi doona gudaha dalka Soomaaliya. Arrimahaas ku dhafan ayaa waxa ay suurtagal tahay in dowladda Itoobiya ay haatan ka diga roganayso, islamarkaana ay u aragto amaba ay ka dhex aragtay in amnigeeda uu khatar gelin karo iskaashiga u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?